Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu isku shaandhayn iyo xilka qaadis ku sameeyo xukuumaddiisa. Inkasta oo aanu jirin war rasmi ah, haddana warar laysla dhex marayo oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegaya in madaxweynuhu dhammaystiray isku shaandhayn iyo xilka qaadis iyo iskubeddel uu muddooyinkii u dambeeyey ku mashquulsanaa oo uu ku samayn doono xukuumaddiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in Madaxweyne Biixi xukuumaddiisa ku soo daro rag miisaan culus ku leh siyaasadda, isagoo xilalka ka qaadi doono xubno ka mid ah wasiiradiisa. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano culus oo uu ka mid yahay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ahaa garbihii ololaha ee Madaxweyne Biixi ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Biixi inaanu markii uu talada qabtay soo dhisin gole xukuumadeed oo garbo culus leh oo dalka ka saari kara xaaladda siyaasadeed ee uu marayo. Waxaa kale oo la saadaalinayaa in Madaxweyne Biixi kala jebin doono wasaaradaha qaarkood oo uu ka dhigi doono labada wasaaradood, waxaana wasaaradaha la hadalhayo inuu kala qaybin doono ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo markii uu talada qabtay uu ka dhigay hal wasaarad, balse xukuumadihii hore ahaa laba wasaaradood. Dad badan ayaa markii uu madaxweynuhu xukuumaddiisa dhisay dhaliilay labada wasaaradood ee uu madaxweynuhu isku daray ee kalluunka iyo xoolaha oo uu mid waliba ahmiyadiisa iyo culayskiisa gaarka ah uu leeyahay. Waxaa kale oo ay wararku sheegayaan in madaxweynuhu xilka qaadis ku samayn doono xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee xukuumaddiisa, isagoo sidoo kale buuxin doona jagooyinka agaasimo guud oo bannaan, sida agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Barasaabada dalka qaarkood ayaa iyagana la filayaa in madaxweynuhu iskubeddel ku sameeyo xubno kooban, xubno koobanna uu xilka ka qaado. Shacabka ayaa waxa ay dhowrkii biloodba mar aad u hadal hayaan isku shaandhayn iyo xilka qaadis ay saadaalinayaan inuu samayn doono Madaxweyne Biixi, lamana garanayo sababta keentay hadalhaynta badan ee isku shaandhaynta iyo xilka qaadista Madaxweyne Biixi.